Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iska diiday kulan isbarasho ah oo loogu yeeray inuu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku wada sugan yihiin dalka Jabuuti. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kula kulmay gobolka Shabeellaha Dhexe arrin argagax leh oo ay samaysay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, muxuu daaran yahay socdaalkiisa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo go-aan wadajira ka soo saaray kulanka la sheegay inay ku yeelanayaan dalka Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowno dalka Jabuuti ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iska diiday kulan isbarasha oo loogu yeeray inuu la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku wada sugan yihiin magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Kulankani oo ay waday dowladda Jabuuti ayaa la qorsheynayay inuu noqdo salaan iyo isbarasho oo kaliya, islamarkaana uu dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee madaxweynaha Somaliland ayaa ku gacan sayray arrintaasi, isagoo horay shuruuda ugu xiray wadahadal kasta uu la gelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo la qabanqaabinayo kulan ay qadiyadda la isku hayo kaga wada hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, haddana dowladda Jabuuti ayaa ku guuldaraysatay inay kulankani horudhac ah ku qanciso madaxweynaha Somaliland, maadaama ay u sheegtay inuu yahay mid aan qusaynin waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinac, hase yeeshee ah isbarasho iyo salaan oo kaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana ku cudurdaartay inaanu doonaynin in sawirku uu ku wada dhaco isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo aysan jirin wadahadal dhaba oo ay ka yeesheen qadiyadda ay isku hayaan labada dhinac muddada ka badan 30-ka sannadood. Muuse Biixi ayaana u sheegay mas-uuliyiinta Jabuuti in waxa kaliya uu wadahadal kula geli karo Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay iyadoo la fuliyo shuruudaha uu soo saaray ka hor intaanu kasoo duulin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kana soo degin Jabuuti. Kulankaasi salaanta iyo isbarashada ahaa ayaana sidaasi ku fashilmay, waxaana wararka lasoo xigtay ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u doonayay kulankaasi inuu la yeesho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi ayaana sii wada dadaalkooda ay ku doonayaan inay isku soo hor fariisiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay wadahadal miradhala ka yeeshaan arrimaha waaweyn ee u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay isku diidan yihiin sannadaha badan. Muuse Biixi ayaa intaanu kasoo duulin magaalada Hargeysa waxa uu soo saaray 7 qodob oo uu shuruud kaga dhigay in la fuliyo ka hor inta aanay wadahadal gelin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana aan la amba qaadin is-aragga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga. Shuruudaha uu soo bandhigay Muuse Biixi waxay ahaayeen kuwo uu qabkiisa kor ugu qaadayo kuna muujinayo in Somaliland aysan ahayn maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo dalbaday in la helo dhexdhexaadiyaal caalamiya iyo hanaan wadahadal oo istaraatiijiya islamarkaana dhex mari kara labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeyb galay xiritaanka madasha aragti wadaagga ee Heritage.
Welina ku sugan dalka Jabuuti, ayaa waxa uu dhowaan ka hadlay mowqifkiisa la xidhiidha wadahadalka uu la gelayo Somaliland iyo sida uu doonayo in xal waara looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee dhex yaala Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay wakiilada dowladaha Turkiga iyo Norway oo xilligani dadaal ku bixinaya inay ku guulaystaan kamira dhalinta wadaxaajoodka labada dhinac ayaa u sheegay in dowladdiisu ay hanaan hufnaan iyo isku qanacsanaan leh ku wajahayso wadaxaajoodka ay la gelayso Somaliland, si weynna ay u danaynayso xilligani in dib loo bilaabo muddo ay hakada ku jireen. Wakiilada ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sidoo kale ay ka dhagaysteen fikradiisa la xiriirta wadahadalka labada dhinac. Mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti iyo wakiilada kale ayaana weli isku dayaya inay ka mare dhaliyaan kulanka la isku soo hor fariisinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi si ay markaasi uga munaashaqoodaan qadiyadaha dhex yaala labada dhinac. Waa hagaag saaxiibayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa kula kulmay gobolka Shabeellaha Dhexe arrin argagax leh oo ay samaysay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay xabaalo wadareedyo waaweyn u samaysay dadkii looga laayay dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kula galeen gobolkaasi kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigay xabaalo wadareedyo ay ku aasan yihiin Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay dagaaladii iyo duqeymihii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka is abaabulay ee deegaanka ayaa waxay gaareen dhufaysyadii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isku bedelay xabaalo wadareedyo aan loo dhowaan karin qurunka iyo wasaqda kasoo boodaysa. Goobta lagu arkay xabaalahani argagaxa leh waa deegaan lagu magacaabo Ciidciidka oo Jimbilow hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo lagu xasuuqay shabaabkii ugu badnaa islamarkaana ay meydkooda xabaal wadareed u sameeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay wixii meyd ay kala rogmadeen furimaha dagaalka ayay Al-Shabaab toban toban iyo ka badan ugu aasteen deegaankaasi, waxaana goobta lagu arkay xaalada khatara maadaama ay meydadka bannaanka usoo baxeen qaarkood, islamarkaana urkooda aan la mari karin aaggaasi oo dhan. Sida ay muujinayaan muuqaalada laga soo duubay halkaasi, xabaalo wadareedyada ayaa xitaa u muuqda kuwo aan loo faagin si quman, islamarkaana uu ku jiray boobsiis iyo orod, taasi oo keentay in qaar ka mida meydadku ay usoo caariyaan bannaanka kore ee ciidda. Dhulka hawdka ah ee kooxdu ay ku aastay meydadka waxaa la sheegay inuu noqday kaynta ay uga dhuuman jireen duqeymaha iyo weerarada kale ee ay la kulmaysay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ay fulinayeen saaxiibada caalamiga ah ee dusha ka taageeraya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Deegaankaasi waxaa la sheegay inuu ahaa halkii ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd dhufaysyadii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha Al-Shabaab ay sanadihii dambe joogeen, halkaasi oo ay u arkayeen goob ay gabaada ka dhigan karaan maadaama uu yahay dhul kayma ah oo dhirtu ay ku badan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa markii ay gudaha u galeen kaymaha deegaankaasi waxaa la arkayay iyaga oo la wareeray qarmuunka kasoo boodaya meydadka halkaasi la isdul saaray, islamarkaana madaxa wada haysta, kuwaasi oo ay qabteen kaamiradaha. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay halka lagu arkay xabaalahani shabaabka badan ay ku aasan yihiin, waxaana la sheegay in dhulkani markiisi hore ahaa dhulbeereed ay Al-Shabaab ka dhigteen goobo ay uga dhuuntaan duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada taageeraya dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka xabaalahani lagu aasay ee shabaabka ah intooda badani ay ku dhinteen diyaaradaha dagaalka ee la shaqeynaya ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Sababaha muujinaya in mashaqadani ay geysteen diyaaradaha dagaalka ayaana ah in goobahaasi iyo aagga lagu arkay xabaalwadareedyada Aanu ka dhicin dagaalka foolkafool ah oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhacdooyinkani ayaa soo baxaya iyadoo hadda laga sifeeyey inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab, lagana qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee sanadaha badan ay ku lahayd gobolkaasi oo ahaa magaalada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Geesa kalena, ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Buurweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo fadhiisin u ahayd muddo badan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac uu dagaal kooban ku dhex maray iridda hore ee deegaankaasi, iyadoo kadibna xubnihii Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa ay iskaga carareen. Saraakiisha horkacaysay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegtay dhankooda inay jab xoogan dagaalkaasi ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ayna si buuxda ugala wareegeen gacan ku haynta deegaanka Buurweyn. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ilaa inta laga xoreynayo guud ahaanba waddanka. Howlgallada dagaal ee ka socda gobolka ayaa waxaa muddooyinkii dambe laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen deegaano hor leh, kuwaasi oo sanado badan ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda dhowr deegaan oo kooban kaliya kaga haray maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana wararku ay sheegayaan in laga wada xoreyn doono toddobaadyo gudahoodii meelaha ay ka joogaan. Al-Shabaab ayaa 2 maalmood ka hor laga qabsaday degmada Aadan Yabaal, taasi oo lagu tilmaami jiray xarunta ugu weyn ee Hirshabeelle ay ku lahayd kooxda Al-Shabaab. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli toos inooga dheehanaysaan. Sida ay xaqiijiyeen warar ay warbaahintu kasoo xigatay ilo muhiim ah, waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa hadda magaalada Nairobi gaaray oo deegaano ka samaystay dhammaanba saaxiibadii gaarka ahaa ee madaxweyne Farmaajo, dhammaan shaqaalihiisii gaarka ahaa ee madaxtooyada iyo qaar ka mid a la taliyaashiisii, waxa ayna kusii qulqulayaan magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Waxaa lagu arkayaa magaalada Nairobi kulamo gaargaar ah oo ay kooxihii taageersanaa Farmaajo ka wadaan halkaasi, iyagoo inta badan la kulmaya xildhibaanada baarlamanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna sugan magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Qaar ka mid a saaxiibada Farmaajo ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynihii hore ee Soomaaliya guri casriyaha looga diyaarinayo xaafadda qaaliga ah ee Green oo ku taala duleedka magaalada Nairobi ee Kenya. Farmaajo iyo saaxiibadiisii gaarka ahaa ayaa la filayaa in horaanta sanadka soo socda oo ay maalmo ka hadheen ay si buuxda u bilaabaan olole lagula dagaalamayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, geesta kalena lagu bilaabayo u diyaargarowga doorashooyinka 2026-da. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibkiisii ahaana la taliyihii amniga qaranka iyo taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana la filayaa sidoo kale inay ku dhawaaqaan xisbi gooniy ah oo laga bedelayo magacii Nabad iyo Nolol, sidoo kalena laga saarayo xubno markii hore kula jiray oo hadda ay kala furteen. Cabdiraxmaan Dheere oo ah wakiilka Fahad Yaasiin ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa magaalada Nairobi shaqooyin la xidhiidha saldhigga ay kooxda Nabad iyo Nolol uga howlgeli doonto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Fahad iyo Farmaajo oo bilihii u dambeeyay ku sugnaa dalka Turkiga ayuu aada u yaraaday dhaqdhaqaaqooda, maadaama siyaasadda Soomaalidu ay aada uga socoto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, si joogto ahna ay u tagaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, waxayna go'aansadeen si ay u bilaabaan ololahooda inay u soo wareegaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasina guri uu ka dego.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa mar doonayay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si uusan iskaga lumin taageerada shacabka Soomaaliyeed una dhex joogo shacabka, balse qaar ka mida la taliyaashiisa ayaa usoo jeediyey in xilligani amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid kasii daraya ayna habboon tahay inuu dibad joog ka noqdo. Xisbiyada mucaaridka ee Somalilan oo la kulmay diblomaasiyiin ka socday dalalka Norweyd iyo Turkiga oo doonaya in dib loo furo wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya ayaa u sheegay in ay waqtigani habboonayn in wadahadalada ayaa si cad ugu sheegay inaanay raalli ka ahayn wakhtiganina aysan habboonayn in dib loo furo wadahadalada. Mucaaridka Somalilan oo la kulmay laba diblomaasi oo ka kala socota Turkiga iyo Norway ayaa u sheegay in aan wax wadahadal ah Soomaaliya lala furi karin ilaa laga xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaridka Somalilan. Ergada iyo madaxda mucaaridka ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya, waxayna madaxda mucaaridku ay ergada u sheegeen in aanay imika habboonayn in dib loo bilaabo ilaa laga gudbayo khilaafyada gudaha ee ku saabsan doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay kulankaasi. Xisbiyada mucaaridka ayaana u sheegay wakiilada inaanay raalli ka ahayn qorshaha xilligani lagu bilaabayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilan, iyagoo dalbaday in wakiilada beesha caalamka iyo saaxiibada caalamiga ahiba ay diiradda saaraan wakhtigani sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha Somalilan, looguna qasbi lahaa Muuse Biixi inuu qabto doorashooyinka dimuqraadiga ah. Madaxweyne Muuse Biixi oo ergadani horay ugala kulmay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ka hor intaanu u duulin dalka Jabuuti ayaa isagu dhankiisa waxa uu sheegay inaan wadahadal la furi karin ilaa laga fulinayo 7 shuruudood oo ay ugu horeyso in Soomaaliya ay hirgeliso dhammaanba heshiisyadii horey ay u galeen labada dhinac. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ergada horey ula soo kulmay isaguna ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal lala furo Somalilan, dowladiisuna ay soo dhaweynayso midaasi. Labada madaxweyne ayaana hadda ku wada sugan caasimadda dalka Jabuuti, halkaasi oo ay dhiirigelinayaan wakiilada ka socda Norweyd iyo Turkiga iyo mas-uuliyiinta waddanka Jabuutiba inuu dhaco kulanka foolkafool ah oo dhex maraya Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud eena si loo daahfuro wadaxaajoodka labada dhinac ay kaga wada hadlayaan qadiyadda la isku hayo. Horey xisbiga mucaaridka ah ee UCID Somalilan ayaa si adag uga soo horjeestay dib u furista wadahadalada iyo kulanka Jabuuti, iyadoo guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe uu weerar afka ku qaaday Muuse Biixi. Waxa uu sheegay inaanu Biixi haysan xilligani sharciyad uu ku matalo shacabka Somalilan, muddaxileedkiisuna uu dhammaaday 13-ka bishii Noofembar ee aynu kasoo gudubnay, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in dib loo dhigo haddii wadahadal lala galayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo isagu markasta naqdiya wadahadal kasta oo dhex mara Soomaaliya iyo Somalilan ayaana sheegay in mucaaridku ay kasoo horjeedaan kulan iyo wadahadal kasta oo dhex mara xilligani Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in hadda Somalilan aysan ka jirin xukuumadda sharciya waqtigeeduna uu dhammaaday 13-ka bishii Noofembar. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabad iyo warsan.